Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Ol Banaadir. Waa 15-ka bisha sideedaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli ay beesha caalamka cadaadis adag ku saartay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Xildhibaano iyo siyaasiyiin weerar kulul ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb xilli xaalad caafimaad darre ay soo wajahday. Maxaabiist Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyo ku yaalla caalamka. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo xiriirka u jaraysa waddanka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminkii haatanna ku soo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xilli cadaadis culus uu kala kulmay beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib markii halkaa uu gaaray. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu shir uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa ah wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaa oo yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaana shirkaas horey kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhammaantood ay xilligan isku diyaarinayaan ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa ku lug lahayd in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xilli cadaadis weyn ay ku saartay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka qayb galo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka cagajiidayay ka qaybgalka shirka wadatashiga wejigiisa saddexaad. Waxaana xilligan soo baxaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u hoggaansamay amarkii beesha caalamka ee ahaa tag Dhuusamareeb oo ka qaybgal shirka wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb ka dhacaya. Shirkan ayaa wakhtigii loo ballansanaa waxa uu ahaa 15-ka bisha Agoosto sannadan 2020, balse dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka cagajiiday ka qaybgalka shirkan. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaana hore ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya in uu doonayay muddo kororsi. Waxaana ilaa iyo xilligan madaxweynaha lagaga fadhiyaa soo magacaabista ra'iisul wasaare cusub, maadaama uu ku lug lahaa xilka qaadistii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo xilligan noqday mid meesha ka baxay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa weerar kulul ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay khudbaddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mowqifkiisa sii caddeeyey, isla markaana safarka Dhuusamareeb uu yahay gacmadaalis mid ah xilligan iyo isjiidjiid. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Farmaajo uu inkiray jiritaanka kaalinta ay wakiilada ku lahaayeen dowlad goboleedyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka, isagoo siiyey golaha shacabka, sidoo kalena ku xadgudbay awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diiday in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo soo dhiso xukuumad xilligan kala guurka hogaaminaysa. Waxa uu yidhi madaxweyne Farmaajo mowqifkiisa waa uu sii caddeeyey, safarka Dhuusamareebna waa mid gacmadaalis iyo isjiidjiid ah haddii uusan golaha shacabka siraynin sida uu horey u siray xukuumaddii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu kalsoonida kala laabtay guddoonka sare ee baarlamaanka. Farmaajo wuxuu inkiray kaalintii aqalka sare ay kaga lahaayeen wakiilada dowlad goboleedyada, wuxuuna siiyey golaha shacabka. Wuxuu sidoo kaleeto ku xadgudbay awood qaybsiga siyaasadeed kadib markii uu diiday in uu magacaabo ra'iisul wasaare soo dhiso xukuumad xilliga kala guurka hogaamisa. Hadalkiisana aniga ayaa labada isku ah ayuu noqonayaa marka la eego. Cid kasta oo garasho leh waa ay fahmi kartaa in Dhuusamareeb uu ugu socdo garnaclaysi madaxweyne Farmaajo, mana ahan nin dhowrayo heshiiskii lala galay, sababtoo ah markii ay Dhuusamareeb 2 soo dhammaatay wuxuu riday ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Nin dastuur iyo sharci tixgelinayana ma ahan Farmaajo, sababtoo ah wuxuu oggolaaday sharci darradii lagu riday xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Farmaajo shirka Dhuusamareeb inta uusan bilaaban ayuu fashilmay. Sidoo kale heshiiskii lagu gaari lahaa ayaa meesha xilligan ka baxay. Waxa uu halkaasi ugu socdo waa keliya in madaxa uu soo tuso hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo halkaa ku kulmaya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa isna ka hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya khudbaddii uu ka jeediyey golaha shacabka.
Cabdiraxmaan Odowaa ayaa yidhi: saddex arrin ayaa laga rabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, saddexdaasna waxay noqdeen kuwo uu ku fashilmay madaxweyne Farmaajo. Dhammaystirka dastuurka waxa uu ahaa qodob muhiim ah, kaas oo laga doonayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa uuna ku fashilmay. Sidoo kale waxa uu ku fashilmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhismaha ciidan qaran oo awood leh inuu dalka yeesho, waana mid ka mid a ballanqaadyadii uu ballanqaaday madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ballanqaaday doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacayso 2021 marka la gaaro, taasna waa uu ku fashilmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isagana ka hadlay khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uu yidhi: hadal jeedintii uu madaxweyne Farmaajo sameeyey kana sameeyey baarlamaanka hortiisa waxay u muuqatay mid rajabeel ah, waxayna muujisay inuusan doonayn inuu heshiis siyaasadeed la gaaro dhinacyada kale ee siyaasadda ee maamul goboleedyada iyo xisbiyada dalka ka jira. Hadalka madaxweynuhu wuxuu dhaawac ku ahaa shirkii Dhuusamareeb 2 iyo midka soo socda ee Dhuusamareeb 3. Waxaa laga fahmi karay in uusan ugu soconin Dhuusamareeb inuu heshiis la gaaro madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, umana hadlin sida hogaamiye xaldoon ah xilligan. Waxaan u hambalyaynaynaa ragga rabo in Dhuusamareeb ay kula shiraan madaxweyne Farmaajo. Waxaa ka muuqatay in uusan rabin in dalka doorasho ay ka dhacdo iyo in uu weli ku haminayo in uu helo muddo kororsi, taasoo ah mid aanan la aqbali karin, dalkanna dhibaato u horseedi karta wakhtigan. Sida uu madaxweynuhu u jeediyey khudbaddaas dib u dhigista dhismaha xukuumadda, sida uu hadlay madaxweynaha maanta dib u dhigistiisa dhismaha xukuumad fulin lahayd arrimaha doorashooyinka iyo ballantiisii ahayd in uu go'aanno ka soo saari doono shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo wax ku ool noqon doono, dhammaanna waxay noqdeen kuwaas marka la eego kuwo meesha ka baxay, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug xilli xaalad caafimaad darro ay soo wajahday madaxweyne Axmed Madoobe. Wararkaanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in halkaa uu ku wajahan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo dhowaanahanba xaalad caafimaad ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in Axmed Madoobe lagu sameeyey qalliin, kaas oo dhowaanahanba uu ugu sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee aanu helna ayaa waxay muujinayaan in Axmed Madoobe uu ka qayb noqon doono madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ku kulmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona kulan la qaadanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qayb ka ah hogaamiyaashii ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wejigii koowaad ee shirka iyo wejigii labaad ee shirka, waxaana xilligan uu isku diyaarinayaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 oo xilligan loo madalsan yahay. Inkastoo dhowaanahanba aan la arag Axmed Madoobe oo ka hadlaya siyaasadda ismaan dhaafsan ee dowladda Soomaaliya kala dhexaysa, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa Axmed Madoobe uu kaga hadli waayey dib u dhaca shirka Dhuusamareeb 3 iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya kacagajiidka, balse xaaladiisa caafimaad ayuu ku mashquulsanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxaabiist Soomaaliyeed ayaa laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Tanzania, iyaga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in dalka ay dib ugu soo celiso 17 muwaadin oo ay ka mid yihiin haween, kuwaas oo u badnaa maxaabiist laga soo daayay xabsiyo ku yaala Tanzaniya. Maamulka hay-adda IOM u qaabilsan ilaalinta iyo sidoo kale caawinta muhaajiriinta, Isaaq Munye, ayaa sheegay in uu qorshaynayo howlaha gudaha dalka Soomaaliya lagu fidinayo muhaajiriinta laga soo celinayo xabsiyada ku yaalla caalamka. Howlaha lagu daayay muwaadiniintan ayaa waxaa gacan ka geystay ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo sidoo kale tahriibayaasha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, Ambasador Maryan Yaasiin, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, hay-adda IOM Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzaniya, safaaradda Soomaaliya ee dalkaas ay ku leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay munaasabadda loo sameeyey dadka la soo celiyey ayaa uga mahad celiyey hay-adda juhdiga iyo sidoo kale dadaalada ku bixiyey dadkan in la soo daayo dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidaan oo kale dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay soo celisay dad Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyo ku yaalla waddanka dibaddiisa, waxaana intaas sii dheeraa in sidoo kale maxaabiis ku xirnaa waddamada qaar ee caalamka xilligan ay dowladda u soo direen codsiyo ku aadan in laga sii daayo xabsiyada. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo ad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Turkiga ayaa xiriirka u jaraya dhiggiisa Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay joojinayso xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la leedahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir saaxiibtinimo la sameeyey maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. War laga soo saaray xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay in Turkiga ay la baxayaan diblomaasiyiinta iyo danjirayaasha ka jooga magaalada Abu Dhabi.
Taas oo ay kaga jawaabayaan xiriirka cusub ee dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa ku tilmaantay heshiiska dhex maray Imaaraadka iyo Yuhuudda mid munaafiqnimo ah oo ay cafin doonin bulshada Carabta. Afhayeen u hadlay dowladda Imaaraadka ayaa si kulul uga hadlay hadalka dowladda Turkiga, waxa uuna sheegay inay yihiin dal madax bannaan, kaas oo wixii uu doono samayn karo, xiriirna la samayn karo waddankii uu jeclaado. Heshiiskan cusub waxaa ka qayb ahaa in Yuhuudda ay dhulboobka ka daynayso dhulka Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Imaaraadka waa dalkii saddexaad oo Carbeed oo xiriir la sameeya Israa'iil tan iyo sannaddii 1979-kii, waxaana ka horreeyey Masar, kuwaas oo heshiis la galay dowladda Israa'iil, kuwaas oo heshiis la galay dowladda Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.